1994-tii taariikhda Itoobiya ayay ahayd wakhtigii Allaha u naxariistay ay saraakiishii ururka dhigmiiratada ah ee TPLF ay ku dileen xerada milatariga Deeq Maxamuud Carab oo xilligaasi ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Qabridahar, isla midana Maxamed Cumar Tube oo isna ahaa gudoomiyihii degmada Qabridahar. Allaha u naxariistay ayay saraakiisha burcadda TPLF magaalada bartankeeda ku dileen. Haddaba wasiirka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, iyo wasiirka xafiiska waxbarashada, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, oo goobihii lagu dilay marxuumadani booqday ayaa sheegay in marnaba qalbiyada shacabka deegaanka Soomaalida ayna ka baxanin xasuuqyadii saraakiishii TPLF ay u geysteen halyeeyadii Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiintii oo aan waxba magaalada ka dhex bixin iyo asagii iyo guddoomiyihiiba Maxamed Cumar Tube labadaba si arxan darro ah bartan loogu wada dilay. Meeshii horeenu aynu soo marray dhakhtarka agtiisa ahayd waa meeshii lagu dilay guddoomiye Maxamed Cumar Tube. Waa un laba shakhsi magacood baan hadda ka hadlaynaa, laakiinse dhacdooyin noocana oo dad profilkoodoo kale leh ama shakhsiyaad noocaas oo kale ah, mas-uuliyiintii markaa dee maamulkaba u haysay ah, dadkan hormuudkoodii iyo nindoorkoodii ahaa, yaa arxan darro magaaladan dadkeedii loogu hordili jiray. Waxay ku tusaysaa nimankan maqale maanta isku uruursaday ee nabsigu ayaga godka ugu galay taariikh xun in lagu xusuusto magaaladan Qabridahare iyo guud ahaan deegaankaba. Qabridahare waxay gaar ku ahayd dadka dadkiisa haldoorka ah ama dadka yacnaa bulshadu ay hogaaminteeda usoo istaagto, dadkaa way la diriiri jireen. Waxay xabsi ku ridaan, jir dilaan iyo waxay toosba u dilaan bay ka dhigi jirtay. Allah u naxariisto Deeq, shakhsiyaadkaasuu ka mid ahaa. Allah u naxariisto Maxamed Cumar Tube, shakhsiyaadkaasuu ka mid ahaa. Shakhsiyaad kaloo fara badan oo ama dhalinyartii magaalada ah ama culimadiinkeeda ama dumar ahaa oo nooc arxandarro noocaas oo kale ahna meesha ugu dileen baa jirta. Waxaa kaloo ayaduna xusud midan goobtan aan taagannahay, goob waxaa ku yaala dhufays ama fortification loo samaystay xilliyadii dagaaladii 77-dii, laakiinse qoladani TPLF-tu xilligay talada gacanta ku hayeen xabsi ciqaabeed buu ahaa. Xabsi ciqaabeed hadda meesha naga dambaysa dhufayska ka muuqda weeyaan. Ruuxa meel uusan aad isdhehin ruux bini aadam ah yaa geli karo shub ah intii la geliyo yaa dhici jirta inuu sannado ruux meesha ku jiro aan inta badan aan war laga haynin. Xabsiyada caadiga dadka ku xidhan yihiin xabsiye ayagu ay gaar u leeyihiin oo xabsi ciqaabeed ay lahaayeen. Qabdaare aad bay ugu badnayd maadaama ay xeryo ciidamo fara badan ku yaaleen. Meel kasta oo fariisimo u ah xarun tacadi iyo xarun jirdil bay ahayd.
Dhabtii maanta goobtaan taagannahay ama goobahan taagnay magaalada Qabridahar waa goobo markhaati ka ahaa dilal xadgudub ah oo hogaamintii shacabkan ay doorteen xilligaa u joogay lagu sameynayay iyo muwaadiniintaba. Sidoo kale waxaan booqanaynay goobihii xabsiyada ciqaabeedka ahaa ee degmada Qabridahar, magaalada Qabridahar gudaheeda ka jiray. Deegaanka o dhan dhibaatada noocan aan aad bay uga jirtay. Maanta oo laga hadlayo shacabku isugu soo baxaya waddankao dhan inay taageeraan sharciyadda iyo tallaabada laga qaadaya xubnaha TPLF ee gobodfallada fara badan deegaanka Soomaalida ka geystay, shacabka iyagu wuxuu ku rajo wen yahay mustaqbalka nidaam kastaoo dowladeed oo ka jiri doono waddankan inuu damaanad qaadaa xuquuqdiisa asaasiga ah, inaan shalay xadgudubkii ku dhacay mar labaad uusan dib ugu soo noqonin.
Deeq Cumar Tubeeh oo ah korneel ka tirsan ciidanka booliska asluubta ayna walaalo ahaayeen Maxamuud Cumar Tubeeh, Allaha u naxariistay, ayaa yidhi: "Waxa aan jeclaan lahaa in furinta dagaalka aniga mas-uul la iga dhiga si aan uga soo argoosto dhibaatooyinkii ay dadkayga gaadhsiiyeen burcadda TPLF."
Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray. Maahmaahahaasoo kale baalkila ama gabaygaasoo kale aanu tixraac soo qaadanaynaa maanta. Dadkaana waxaan codsanaynaa in maxkamadda horteeda la soo taago. Waa la yaqaanaa hebel hebel hebel, jenaraaladii ku naaxay dhiigga dadkoo dhan, hantidii dadkoo dhan.
Meelahan iyo meelo kaloo fara badan ayaa laga helayaa guud ahaan gobolka Qoraxa, gaar ahaan magaalada Qabridahar oo keliya, goobtaasoo markaasi xasuuq wadareed lagu geysan jiray shacabka gobolka Qoraxay. Cabdirasaaq Daaja, SRTV, magaalada Qabridahar.